Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Gumayste iyo Maraykan iyo balaayo Habargidir baa la dagaashay. Jaal Maxamed Faarax Eedid waxaa loogu yeeray Lion of Africa. Halganka meel aana ku dhiman ama aysan lafahayn oolima jirto. Annagaa xuraynay Goday iyo Jigjiga, annagaa tagnay, wiilashaynaa hogaaminaya. Jaalla Abuukar Aftooje, Jaalla Caari, Jaalla Ceydid baa hogaaminaya, Jalaal Galaal baa hogaaminaya. Habargidirey, sanadkan waxaan rabnaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qof kastoo Habargidirood aragtaan inuu yahay facatuug, inuu yahay nacamleeye, waxaan rabaa inaad tirfaha u qaadaan. Waxaan rabaa inaad noqotaan jiilkii xagjiriinta Habargidir. Waxaan rabaa dad isku xidhnaa noqotaan. Waxaan rabnaa wixii naga dhexeeya dhexdeenna waa gooni, laakiin nin Habargidira kursiga madaxweynaha Soomaaliya waa inuu ku fadhiistaa. Waxa weeye waxba laydinma quulo. Leefleefka joojiya, niikada faraha badan joojiya, garwaaqsada inaad tihiin dad nool oo wax iska celin karo, oo garwaaqsada baqbaqda iyo wixii ee siyaasad saaxiib male lasma amaahiyo. Xukunka dadka xorriyadda keenay ayaa ku fadhiista oo xaq u leh xukunka inaad ku fadhiistaan rabaa. Aniga habar xunoo waalan iyo habar xunoo nin Abgaala soo furo warkaad kuma jiro. Waxaan rabaa xukunka sanadkan inaad ku fadhiisataan. Is-abaabula idinka, wax noqda. Fiiriya wariyaa, waxay Habargidir u dagaalamaysay. Waxaan Maraykan iyo Talyaani iyo Etoobiyaan iyo Khawaarij iyo Shabaab iyo Maxaakiim iyo Cabdulaahi Yuusuf ula dagaalnay iyo Siyaad Barre u ridnay. Ma inaan noqonnaa annaga wariyaha taliyaha jiingadaha guryaha fujiya ee islaamaa ka oohiya iyo taliyaha wax jaajuusa baan noqonayna annaga? Waxaasaa waxaan rabna annaga. Waxaan u raadinayna xukunka iyo wixii aan intaa u halgamaynay, ma taliyaha jaajuuska iyo taliyaha jiingadaha islaamaa ka fujiyaan noqonayna? Waxaas yaa raba? Idinkoona qofna caynina, oona Majeerteen caynina, oo Mareexaan wax ka sheeginina, oon Isaaq afka la gelinina, oon Abgaal aanan dulminina, oona Mursade aad u tabaraacinina. Waxaa idinka rabaa gabdho iyo wiilal isku xidhan oo Habar Gidir ah oo jufo kasta ka kooban, oo waxaa rabaa kursiga madaxweynimada raadsanaysa oo halle. Waa inaad dowladaysaan, waa inaad dowladaysaan sanadkan. Lacagan iyo weydiiya wixii lacagan in la weydiiyo, laakiin dowladeeya, ha la dowladeeyo sanadkan, ha la dowladeeyo. Waa gunnimo inaad dadka hoos fadhidaan, waa gunnimo nin Habar Gidira oo nin kaloo fici shaqaalo oo waa gunnimo inaad kursiga hesho, inaad weyso, labada waa go'aan raganimo leh, laakiin gunnimo ka fogaada. Taageera Rooble, taageera Cabdiraxmaan Odow, waa taageera ragga murashaxiinta ahaan kale ee Habargidir, nin kastuu yahayba, ninkaa rabto dooqaaga taageer. Laakiin ballanteena waxaa weeye kursiga madaxweynaha rabnaa. Qofna caayi mayno, qofna ma haysano. Madaxweyne Xasan ballan baan la galnay. Ballanteenna waxay ahayd inaan dhisno oo aan garab istaagno oo madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, marka uu xukunkiisa dhammaadana inuu nin Habargidiro musharax nala qaato, uu nala dhiso. Madaxweynihii iminka wuxuu raadsanayaa madaxweynimuu rabaa, waa raganimadiisa damacaa galay. Ballantii inuu nooga baxo waa muuqataa, wax dhibana ma leh, waa iska siyaasad. Hadda waxaan rabnaa annagu inaad annagoona qofna caayin inaan kursiga madaxweynaha raadsanno. Haddaa aragtaan qofa catuuga wo ku dhaha, qofa catuuga xil xunaa la isiiyey, dhabaq dhabaq, jaakad xun xiran, bax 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 bax, yur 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 dhaha, ilfaha u qaada. Waa Daar Cala soo dhaha Habargii. Balanteena waa taas. Waa maalin kasta, waa maalin kasta. Waryaa fiiriya, fiiriya, doqoya doqontu dhash, fiiriya waktiga aan gelinay walaalahayn oo annaga aan ku taageernay oo aan iska ilaalin nimanka Daarood. Maxaa nooga soo laabtay oon cay ahayn? Walaa qofka hees lagu qaado kuu quuri waayo, muxuu kale oo kuu ogolyahay? Hees lagu qaaday oo gabar adiga kuu qaada, fiiri erayada qof Habargidiraa sameeyey, laxanka qof Habargidiraa sameeyey, muusikada qof Habargidiraa tumay, codka Habargidiraa qaadaysa, gabar Habargidiraa qaadayso. Fiiriya intaasiba, kow laba saddex, kow laba saddex, noloma quuri waayo. Heesta Abgaalismaan ee qaadda ayaan wadani Abwaan Gorgorin leedo Habargidir Salabaan sameeyey. Nin Habargidiraas Abgaal u sameeyey heesta ay ayaan qaadayso.
Tii annaga aan samaysanno lama ogola, dad baaba nagu caayaba. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal fiiriya meeshaad maraysaan. Doqoy doqontu dhasho, maxay raggaan ku curyaameen, gabdhahay ku curyaameen? Maxaad u soo halgantay? Maxay dadkaaga dhinteen? Haddaa rabto inaad noqoto shaqaale, qof shaqaalaad noqone, shaqaale noqon maysidii. Dad jiro oo iimaan leh oo micno leh noqda. Wax kasta xukunka waa la raadsadaa. Markaa xukunka hesho ayaad midhaha guranaysaa. Waqti geli, isu xilqaan. Wixii lacagan aniga la weydiiyo. Wabillahi tawfiiq. Dhalinyaroy, qofkii howl wada dhalinyaronimo leh oo reerka iyo howlahoodii madaxweynimada lagu raadinayo, wixii maalgelina anaa qaba, wixii qarasha anaa qaba. Nafis geliya meelaha hataa taagnaanine. Soo dhow fahmo.
Daahir Cabdulla Calasow.
Waa kaa qaad boqolta af. Soo dhow, seeta?
Fiican, alxamdulilah. Niyo hooya noo xanuunsanayo, bal noogu soo duceey.
Hooyaa xanuunsan miya?
Haa.
Haye, hooya ku tufaynaa.
Insha Allah.
Haye, gabdha soo dhowaada.
Waa dhownahay, Daahir Cabdulla Cali Sow Aadaale.
Laba far.
Mana soo dhowow.
Maasha Allah.
Adeero, waxaan rabaa inaa u duceysid kowdhe.
Waa ku ducaynaa.
Ducadaada saa sheegtay way bixi haa dhihi jirta, maogtahay? Caawa qolkaaga ay ugu horeyso.
Haye, hadhow imow. Haye.
Laakiin adoo 40 jira inaa 20 jir camal u jiratid, Daahirow, oo anagana habra aa nagu tilmaamto, maxaa xalaa marka?
Aniga hadda gabdhaha la sheekaystaa, sidii waa isbedelay.
Marka anaka habraana, adna wiil yaraa tahay, soo maa?
Haa, ani xilliga maamooyinka aniga
WhatsAppkana aad, hal mar WhatsAppka aad. Haa, Soomaaliya waa kaasaa wax fahmi marka.
Naasaysaye, may maqashaan? Daahira, waa ku salaamay.
Waa siriya caade, welcome qalbiye.
Maayo, waa ku salaamay. Saysay, waa adiga dumar laanta ka nici jiray. Daahira, waxaan kuugu imi maanta Istaahil maxaa uu ciweyday gabadha Istaahil?
Istaahilshe?
Istaahil, Istaahishii reer Jijiga, fanaanada ahayd.
Prince Istaahil, haa.
Princess Istaahil, haa.
Maxaa ugu wici weyday?
Maxaa ku dhacay?
Wacaa.
Qolal yaryaroo niica laga wareysanayo, waxna looma qaban. Gabadhaa inaa u yartid weeye, heesna way qaaday. Fanaaniintu soysaya wax isma taraan miya fanaaniinta Soomaaliyeed?
Waxba isma taraan, waxba isma taraane, Waxba isma taraane.
Gabadha say u ekaatay maarta, say u ekaatay maarta gabadha.
Waxaa maqli jiray bahal
Maxaa ku dhacayna?
Ma maqashay heesta nin xilxilaha moodinina?
gabadhii walaala waa tacbaan Gabadhii Daahiro, gabadhii hees bay soo qaaday Dumarland ayadiyo tacbaana. Hadda ka horna waatayna tiri anaa rageed hantiyey. Waa xasuusataa, Daahirow?
Waxay hantisan male, naagaha dhama saasa.
Aad iyo aad.
Waxay tiri anaa nirageed hantiyey, waa xasuusataa nirageed? Haddana waxaa ka dambeysay hees la dhaho Dumarland, ma fahantay?
Aad ii qodaysa adaa maanta dhex fadhiyo miinis hadda soo jeclaaday miyaa ninkii?
Aaxaya heestaa ka sheekeeye soysay, heestaa beerkay xanuujisay. Daahirow, gabadhaa waa inaa wacdaa, waa inaa caawa qolkaaga gabadhaa uga wacdaa, Daahirow.
Maya, ma hadda soo jeclaaday? Ma waa noo imaata hadda ka hor moogido Princess Istaahil.
Gabadhaa Allah baay u wacasoyseeye gabar naxariis badan.
Anaaba haayaba Nambarkeeda ma kuu soo diraa mise waa haysa, Daahir?
Istaahil waca, Daahirow. Istaahil maanta hiila u baahan tahay. Shiikhaal, beesha Shiikhaal waa inaa ugu wacdaa gabadhaa, waa in gabadhaa lacagta la gacan kartaa. Fanaaniintii Soomaaliyeed waxay noqdeen bahal higle baa maqli jiray, afqarmuuni mooye wax kale isma tarto fanaaniintii Soomaaliyeed. Soysooyey.
Ninkii haya.
Qolkii oo sil bay geeyeen maanta.
Oo ayaga fadhiyaana maxay qolkooda ugu soo furi waayeen fanaaniinta?
Fanaaniin Umay soo furina, Nasteexo Indho iyo baa layidhi intay carareen bay waxay saareen baa layidhi qolkii oosil, markaasaa lagu ciyaaray Daahiro, lagu dheeldheelay.
Naseexinda leefay soo gashaa, Hodan Cabdiraxmaan leefay soo gashaa. Way furtaan.
Daahiro, gabadha waxaanu kaa codsanaynaa inaa gabadhaa noo caawisid haddaanu nahay dumar
Kaba yare in loogu wacay ahayd, kaba yare, kaba yare.
Kaba yara naag naxariis badan weeye, soo ma?
Haa, wallaahi kaba yar haddana waa qaylinaysaa.
Iska nukurnaatay. Kaba yare.
Haa, ka reeb.
Beforekeeda iyo afterkeeda isma le.
Bal ku degti dhib badanaa shariicad.
Suubaraaciyaa dhex marta.
Meegiyaa dhex maray.
Fanaaniinta way dhaantaa Wallaahi, wallaahi fanaaniinta soo seeyay way dhaantaa.
Meegiyaa dhex maray.
Kaba yar waa naag naxariis badan, caawisa, ma ogtahay?
Waa naag diin waa kaba yare.
Iska dhukurnaatay walaal. Karti baa ku duuganaa, iska dhukurnaatay.
May, waa dooqeeda, waa dooqeeda.
Teeda kale waxay tiri ninkayga wuxuu dhahay kulaa cayilkan ka helaaye ee iscayili cirbado igu daro ku tiri.
Qof kastaba dooqu leeyahay.
Acuudu billaah.
Teebaa tiri?
Gabadha.
Haddee gabadha hantidii oo dhan markay maxkamadda ay timid ee soo dacwootay.
Ama Daahir gabadhan waa inuu wareystay adiyo Daahir gabadhan waa inaa wareysataan.
Adigu maada dhegaysan miyaa wareysigaa siri caday?
Alla ma gabadhaba wejigeeda Daahirka qalbi jab baa qaada ooyin baa laga
Bismillah. Madaxweynaha oo Jubbaland, maxaa lahay magaciisa?
Cabdi Cabdi.
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhul uu siiyey iyo guryo uu siiyey xataa wuu ka dhacay ninka mawgido hanti badan uu ka dhacay.
Wuu ka dhacay waa tii maalin ini imaan jirtay qolkaagay timiba hadda korsoo moogid.
Gabadha qalbadaa jabtay. Gabadhan jaceyl maaha waxa qalbada jebiyey, waxa qalbada jabsha waxaa waaye hantida markaad leedahay adoo shala taajir ahaa, wax Ilaahay ku siiye wixii oo dhan ama kaa gubtay ama lagaa dhacay oo aad shiid iyo gacan maran aad banaanka tahay, wax ka xun ma lahan mo waxyaabuhu qofku ku waasho.
Hantidii ka dhacay bay ku leeyihiin. Ninkiina aa weyday Hantidiina aa weyday, ninkiina aa weyday, hantidiina aad weydid.
May walaa hantiday ka walwalsaneed wallaahi.
Hantida dee waa wax la soo celin kara, Daahira u gurmo.
Marka ciil iyo caro intaasaa ugu filan.
Nin muxuu qiimaa leeyahay nin maayadaa weynaysa nin meel kastuu buuxaaye.
Gabadhan nin umaysa ooynin.
Maya, iyada waxaa isgelisay.
Daahir oo gabadha heesteeda, Daahir gabadha heesteedaba ma maqal baan u malaynaya wallahi soo isleeyay Daahir wuu ooyi lahaa haddii heesta.
Horta heesta ma fahmine, ma markay tiri godkaad shalay adiga ii qodaysa maanta adaa ku jira, yacni miinis hadda xabaashii ku dhex fadhiya miyaa wuu baraaqsaday?
Hadduu bariiqday.
Haa, kistii ka dhacayaa ka dhammaatay soo ugu qayile.
Xantiisay maqashay dadkaan Xantiisii bay maqashay inuusan waxba isla hayn haad hayn.
Haye.
Uu bariiqday, waa taa heesta soo qaaday.
Awalba uma qalmin geedka xuno fanaxda weyn loo afka sawirkaa leh.
Fanaxda weyn lo Doqonka ah.
Dhaqanka oo sawirka iyo lacalacaa.
Wallahi gabadha waa ka naxay wallahi abaayo haddaan ku dhaho Haddaan ku dhasho soo wejigeeda waa eegi waaye.
Uma qalmina xataa wallaahi. Maya.
Gabadhaas waa gabadhaa qolka Daahir unba anfacay soo moogid.
Gabadhaasi nin nin maahane. Sadeedka ku dhacay waxaa waaye hantidii ka dhacay waaye no markay ka sheekeynaysaan xasuustaa aniga xataa luuqa igala hadashay.
Gabadhaana dee Awalba gabadhaan waxaa gacanta ku hayn jiray soo moogid madaxweynihii hore oo dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar.
Haa.
Cabdi Maxamed Cumar markuu meeshii ka baxay bay bowda barilaha ka jabtay soo moogid. Gabadhaan ay marna Jubbaland ka dhacday, mar Muqdisho ka dhacday, marba meelaha iska beehanaawday soo moogid. Markii hore nolol bay haysatay.
Ma walaa meeshay tagtaba waxbaa lagu siinayay, dhul iyo lacagba way soo helaysay, ninkiibaa ka furtay.
Ninku dee Nahaab waa qof fanax weyn, adigu qof fanax weyn baa khayr ka sugaysaa soo soy.
Inkaarqaba. Mayana wuu xiray oo wuu dilay oo wuu garaacay moogid oo jeel buu futada u geliyey.
Gabadha inuu qaraacay Gabadha inuu qaraacay wejigeeda ka muuqataa ninkan gabadha wuu dili jiray.
Haa. Wuu dilay wuu Dilay, haa, wuu dilay, wuu xirxiray, wuu rafaadiyey. Kumida kudhiiglan la yaab waxay dhaheen nin falax la faa'iido ma walahan.
Fanax la faa'iido mala waa runteed wallaahi.
Fiiri sooy waxaan kuu sheegay mataqaanaa sidii caaday Niciimo Sabriyawa way ka qubaysatay ayadana hadday naag adag tahay way ka
Fanaxdii ay ku mashquuleen.
Naciimo Sabriya maya Comeback waaliya bay samaysay ma ogtahay Ingiriiska comeback waaliyay samaysay ma ogtahay.
dabaalanaysaa. Haa, way ka dabaalanaysaa hadday naag adag tahay, hadday jilicsan tahana meelaha iska baroorto.
Istaahil waxay rabtaa comeback waaliya inaan u samayno soo sooyey ay hal mar ka mayrato oo waxa kuri xoogaa gacan qabsi dukaan yar loo furo ee isdhaqdo kolajiin yar cabto labahaada aynu ku dhufan.
Siisan yihiin. Gabadhu hadda qolka way joogtay, hadday hawiyenimo uu hiidka saas u gaaraya xataa maxay uga qurxin waayeen gabadhan?
Maya, hadda Aanaa u jooga dee qurxinta.
Caawinaad waa u baahan tahay. De maya, keligaa ma keligaa baa meel walba taagan macnaha.
Ma rabna annaga Sawirkaad naga qaadanaysiin oo in gabadha laga qurxinayo waxaas ma rabno.
Soo qabana wax bartay.
Gabadha meesha falow u soo gashay inay falow la siiyo.
Maya Daahiro, wallahi meesha gabadha fanaanad miisaankaas leh inaan ka ballaarinay ahayd, Ilahay baana diliyay, runtaan sheegnay ah.
Maya, haddii ka ballaaran
Laadheer laadheer warkaa kaa marsadaa wuxuu faasay.
Ma gabadha
Xataa hal libaaxa laguma dhufan ka shaakee ligooni Xamdi Galgacal baa ilaa iyo maanta xabay watay.
Waxaa la rabay weliba
Midaa ma dhibaanay gogaartaha baa nii dhimanaysa.
Aniga gabadha haddii laga qurxinayo ma dhahayo gabadha ha laga qurxiyo iyadoo diyaarsan ala saara bam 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 maana la dhihi maayo. No, siyaasadda meesha lagu joogaa liigooni sufrida jooji.
Bes hay hay.
Sawirkaas raba inay kaa qaataan oo dhashay gabadha ha loo diro.
Ah, waa run, Allah, waa run.
Ha loo diro, way ka saraysaa.
Cadow waa cadow Nimankan waa cadow, waa cadow noos dhiifo.
Sheekadii aad ku celinayaa, sheekadii aad ku celin 3 daqiiqa, 3 daqiiqa badi maa ee inta badan midma sheekeeye moogta. Waxaan idin sheegaa intaasaa dhan da'daasaan jiraa, weligii qof ma qiyaamin, qofaan dulmina weligii ma dulmin noloshayda. Qof haddaa aragtaas ka laalaadno, qof isaga isoo doonto wey. Waxaas leeyahay kolleytuba dadka ay qiimayn doono malaha qof ku jira social media oo aniga iga adkaysi badan, inkastoo bii'ada aan kusoo koray ay tahay, qof iga adkaysi badan ma jiro. Qof intaan aniga dagaal xabadka u dhigto u dhigi karna wallahi jirin erliyo isdhiibaya qof.
Daahirow, dagaalka kugu adkaa ninka ragga waxaa la yidhi libin jabkiisa sheegaa Dumar
Lafta gareen. Lafta gareen, Meeqa saaca lagu qabtay?
7 daqiiqa. Dagaalka kugu adkaa oo kugu dheeraaday aba aad guulaysatid soo sheeg caawa.
Dhegeyso.
3 saacadood bay ahayd, 7 daqiiqo kulahaa. Ma kii Murursada u malaynaysaa 7 daqiiqo?
Dhegeyso, waxa igu dhacay idin sheegaa, dhegeysta. Aniga oon af aqoon oo Holland imid oo qaxooti ah ya oo kaam ku jiraa, warqad lawyer ii soo dhacday, maxkamad ii soo dhacday.
Adkaatay.
Xil iyo xoolo waxaan ka haystaa Holland $7,000 oo kaashaan ka haystaa, $7,000 oo kaasha. Bangiyadu lacag kuma jirto. Lawyer qabsaa la lawyer qabso. Difaac waxaa la ii qabsaday lawyer Ingiriiska ah, lawyer Ingiriiska ah, lawyer Holandees iyo lawyer Maraykan ah.
Oo halfway.
Oo halfway ah.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Anigana maxaan haystaa? $7,000. Maxaa laga rabaa? Xamar waxaan ku leeyahay dhul iyo lacaga iyo wax waa heli karaa, waa soo qaadan karaa, laakiin lama ogolo. Waa in bangi lagu shuba oo lacagta caddaysaa meesha ka timid.
Ha, oo aad cadiso oo rasiidka leedaa oo weliba laga jaraa wixii lagu siiyey, laga jaro haddii wax lagu sii jiray. Ha.
Jilibka u laabay. 2009 ilaa 2013 uu dagaalka socday kala go'.
Noo sheeg dee meeshu ku hagaysaa, ma Dahabshiil ba mase waa? Noo sheeg dee, noo qarinayne Dahabshiil.
Waa Dahabshiil.
Dagaalka ugu kululaa Dahabshiil buu haay maalinta.
Dagaalka
Dabeeshu laamaha uma loxdo ma geedaha ciyaar ciyaar.
Iyo laba kun iyo saddex
Hadalkiisa dhegeysanaya, suga dee, ku soco.
2009 iyo 2013 meeqa u dhexaysa?
Waxaa u dhexayso 6 sano, 5 sano, 5 sano maya, 2013-ka, 2009-ka waa 4 sano.
4 sano ma tahay?
Ah.
Wuxuu u socday halfway 2000 kala jar, kala jar, kala jar, waxaad ka sheekays, fiir.
Abaay, abaay.
Sug, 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 adiga sug, sug. 2009.
Waa dagaalku ku soo caanbaxay, soo ma ogid? Si kal ilaa buu kala dagaalkaas.
Okay.
Alla muxuu soo fariistay Holland inuu ku dhunto.
10.
Cidda guulaystaa.
Fiiri. Ah, markuu 4 sano socdo oo dagaalka xoogiisa bilowday. 14 sano. Maxkamadda Ingiriiska ah, maxkamadda New York iyo maxkamad Holland ah, 14 sannadood.
Ee kugu socotay.
Ha, 14 sano.
New York maa tiri mise waa Holland? New York ku dar halkaas. New York baa tiri?
New York ha, oo la Ingiriiska, looyarada Maraykanka, Holandeeska, dagaalkaasaan galay. Maalin dambo nin odayaha ila fadhiistay. Wuxuu yiri, yaa lacagta ku siinaya? Dhowr milyan oo dollar baxaysa, lacagta yaa ku siinaya ala weydiiyey. Wiilkaygoo dhashay ayaa wiilkii kala dhashay, laba wiil ay dhalatay dagaalka socdo.
Sax, waa dagaalkii Habar Jeclay Habar Gariir.
Yaa ii hiliyey gabadha? Waxaan ku yidhi, ilmaha ma hay kartaa? Ilmaha ma korsan kartaa? Haa, ilmaha ka adkaaw. Idan waxaan kalama taqaana moogta siyaasadaha ee dagaalka, waxaan ma fahansan moogta. Ka adkaa waa ii hili, sababtoo haddii ilmuhu iga dayacmi lahaayeen oo naag jilicsan ay ahaan lahayd, waxba iskama celiyeen moogta.
Stress qaadaya. Sax, waa
Xaafadda aan ka jilcnaan lahay. Ka adkaa waan ku dhaha, dagaalaan galay. Waxyaabahan sameeyey mucjisada waxaa ka mid ahaa, ilaah u naxariistay walaalkay weeye, Cabdiraxmaan Yariisow oo shirka Hirda u yimid, aan injection ku sameeyey maxkamad markii dagaalku qayb ka ahay moogta. Injection aan ku sameeyey dhab kama bixi karo dalka, kama dhoofi karo. Waa duqi magaalada, guddoomiye gobolka, duqa magaalada Muqdisho.
Waa Holland.
Aan injection ku sameeyey. Holan haa. Waxaa la yidhi waa kala dhacnay, waa kala dhacnay, fiiri. Waa kala dhacnay. Waxaa la yidhi maxkamadda ka gaabsatay. Waxaa la yidhi kiiska koraa loo tuuray. Anna wax leema saarsan, wax lama saarin. Waa ku ceshtay, anaa la xukumay, raaligelin bixiya la yidhi adiga. Waa ku ceshtay, waa guulaystay. Ilmaha soo qaadaashaan. Ilaah u naxariisto, walaalkii buu ahaa, waana walaalkay. Waxaan ka wadaa micnaha wax laysla soo maray, ma fahamta? Marka ma jira qof Soomaali ah oo intaas oo waqti ah.
Okay, Daahir Cali Sow waxaan rabnaa Yariisow intuu ka soo galay.
Aniga maxaa faa'iiday marka? Maanta waxaan ahay looyar buuxa oo yaqaana dacwadda iyo meesha laga maro iyo sida loo maro. Maanta waxaan leeyahay Looyaradii ugu waaweyn Holland iyo Ingiriiska iyo Maraykan leh oo anytime iyo Ireland markaan la xiriiro markiiba iisoo jawaabay oo ii ah Rigli, looyaro Rigli aniga ii ah aan leh. Ayaga laftoodii waa isbaranay, si fiican isu baranay 10 iyo dhowr sannadood. Dad aa wada shaqaynayseen waxay ka halaabeen weligiin. Wax niman cajiiba wey.
Daahir Calasow, laakiin lacag baa kaa baxda Soomaali laftarkaaga intaas intaa looyarada haysatay.
Sug, waxbaan kusinaa, sug, sug, waxaan kusinaa.
Qasaba waa baxaysa.
Wallaahi kharash baa ka baxay laakiin.
Oday qarash baa ka baxa, laakiin qarashka qarash baa
Fiiri, sug, sug, waxaan kusinaa, suga. Ma joodin?
Certificate.
Waa looyaradeyda, waa looyaradeyda Divorce and Partners lahaa ugu weyn dalka Holland. Looyaradeyda waa ujeedin, looyaradeyda waa shahaadadaas, ujeedin.
Ayadaa ku siisa.
Ha, saa u dagaalama dee, maxaa dagaalka waa dagaalkan qaaday maan dagaalka
Horta waa inaad caqliyan waxaad keeni.
Waryaa, looyarad buu samaystay Soomaalka, sidee buu ku dhegsaday warqadeeda?
Maya dee, ninka waa
Adna magaca qariib hale.
Maya, ninka waa Daahir Calasow waxa oo badbaadiyey anaa idiin sheegay.
Maya, waxba lama qarna.
Daahir Calasow weriyanimo waddanka ku jooga, sax sax, Daahir sax, journalisti.
Iyo arrin kale, iyo arrin kale.
Ha, waayo journalistimada wax badan haddii xataa dacwo lagu soo ogo, markasta journalista tahay waa ka baxsanaysaa taas. Ah, waayo saxafiga marna qalad wuu sheegi karaa, saxna wuu sheegi karaa, ma faham?
Iyo arrin kale aan ku yidhi.
Arrinta kale ka gudube.
Ha, intaas kali maaha, meel kale.
Daahir Calasow, xataa qabiilkii oo dhintayna dee inaa adigu soo noolaysay oo aad Hawiyaha soo kicisana ku dar, ayagoo iska aaminsan Soomaalinimo.
Marka waxay rabaan dadku, aniga hal arrin ii sheegaa, qof kasta hay waxeeyo. Haddii aan maanta hadda soo Jabuuti dowlad kama jirto, haddaan 3 bilood la dagaalo dowladda dumay. 3 bilood aan la dagaalo waa dumay dowladda. Waana hibe Ilaahay siiyey,
caalamiya macnaha dagaal caalamiya ku qaaday bas dagaal gudaha oo caadiya oo
Yaa waay qofkii ugu horreysay ee sameeyey taxariih la dhihi jiray Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye u ah ninka sameeyey, soo ani maahayn?
Ah, wallah waqti hore ahayd niyo.
Ma ninkaa ku dhici karay inuu nimanka ayaga la hadlo soo Xamar joogo?
Waa maya.
Xamar maa joogine markaas, ma Xamar maa joogta?
Magaca Ilaahay, Xamaraa jooga markuu Aadan Koofi ugu weeraro Hotel Sham.
Wareegaysanada.
Oo kaale kan musharaxa maa ku weerara?
War maya, Aadan Koofi waxaa leedahay wuxuu isku qarxiyey El Etoobiyaan isku qarxiyey, Gaaljecel buu ahaa. Aadan Koofi, Aadan Koofi, Aadan Koofi la dhihi jiray, Aadan Koofi, Koofi, Koofi buu wada jiray, nin cad buu ahaa. Aniga Xasan Cagaaran buuna soo weerar annagoo hoteelka meesha hoteelka baabuurkii hor yiil moogta idaacadda siiba ka soo baxay ay weerareen.
Warniyo gaaljecalka aaqiriga kula tigsan gaarinay waa sigatay.
Haa, rees ragga wuxuu ahaa kumaad oo sida gaarka u tababaran buu ahaa, ma fahamta? Markii dambe intuu baabuur ka buuxshay oo uu ka buuxiyey jodarayaal iyo oo cid qaxaysa iska dhigay oo rukub siiyey Itoobiyaanka elfid.
Sax.
Ma fahamta? Ninka keliyo iska celiyaan ahaa, ninka keliyo iska celiya ilaa hooyada igu tiri allaha allamaya wiilkaygu haa iga tag iga bax.
Okay, Daahirow, dacba casayr iyo adiga mis dagaashan weli hadda kahor maxkamada iyo waxaas ducaawo eh?
Keeke?
Dab casayr.
Maya, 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 maya.
Dabcasar maxaa ka rabtaa niyo ninka laandheeraha?
Maya, hadda
Daahir Calasow waa heshiise saaxiib wey.
Asoo Daahir Cali soo ula dagaalay maalinka dambe dhahay Daahirow shiiqaa taa isdayno.
Maya, waxaas iska media, waxaas wax dhimaan media waa, laakiin waxaan kuu sheegi, fiiri, waxaa lagu dhahaa Daahir Cali
Meeshan dowladda lagala hadlayaa iyo meelaha laga soo qaraacaya Arsenal maalintada.
Fiiri, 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 waxaa lagu dhahaa jaajus waay, weliga kama jawaabin. Gaal waa lin, weliga kama jawaabin. Qoomuluud waa weliga, wacal waa weliga kama jawaabin. Fiiri.
Sax.
Fiiri, dadku baadaha la yiri, weliga kama jawaabin. Wax baaday ma baaday weliga ma dhihin.
Sax.
Wax kasto waa liigu yiri.
Sax.
Haddii caawa hal gabar libaax ii soo dirto, waxaa la yidhahdaa video ka haya telefoonkii qaad weyna.
Waa gaf weyn arkaas, laakiin sax gunnimo eh.
Ha ahaato, qofka garashiisa waa la xooga qaadi karaa.
Waxbana wallah.
Wax walba oo laygu yiri ya, wax kasta oo laygu yiri lii gooniyo, maxay ii kordhisumay, maxay iga bedeleen?
Wallahi darajo.
Wallaahi Daahir Calasow horta been maahan, ninka keli ah oo aaladan Ilaahay baan ku dhaartay dhabar adeeg u hayaa tahay. War waxa lagugu sameeyey maxay tahay? Xataa fideoyaal lagaa soo sameeyey waxaa arkayna meeshana keenay muwaalanta adiga niyo. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali kulama tartami karto. Waa aad Holan qolan dabada la gashay xataa sheeg.
Qabshaxsada dhegeyso, qabshaxsado aniga aan gacan siinayo oo aniga aan garab siinayo oon aniga wado oon hawiinimo kaashanayo oo aan fidos u sheergaraynayo Oo aniba Soomaali dhegaysato aan isaga soo qabtay. Markaasaa lacagta waxay u socotaa, maanta wuu nool yahay, been kama sheegayo. Lacagta waxay u socotay, maxaa kaa galay? Meel kasta laga soo wacanay, wuu kala xisaabi waaya lacagta.
Sax.
Anigu soo kala fariyey oo la dagaalay.
Daarow, arrinkaas kiiskaas laguma kulahayd, Ilahay ka baqay.
Anaa iyo boos, anaa qabshaxsan la botay, anaa afka garaacay. Yaa kaloo afka
Taasuu caddeeyey ninkii xiray, soo adiga ma tihin?
Qabshaxsan odaga xuna waa faankiisa aragtay babadiis.
Xabsigaba ninkii dhigay waa Daahir Calasow baa la yidhaa ilaa hadda.
Wallahi Daahir.
Aawo YouTubekiisii?
Ya.
Anaa nacay rag imaane, rag waa dagaalaane, aniga waa ninka afka garaaca.
Ma waalan tahay? Facebook sheekadaas ka soo bilowday. Qamshaxsad asaga afkiisa ka cadaystay, liig gooniye. Asagaa yidhi Daahir Calasow baa afka iskula galay. Afka markaa iskula galayna.
Rag wax ka aqoon buu ahaa.
Xabsi baa loo diray awow.
Daahiro, kiis ma qabane.
Oo qaraaxaysano u weeraray.
Daahiro, kiis ma qabane.
Anaa walaalkiis cafin, walaalkaa ma weerari kartaa oo ku garab qabanayo shactaristaan?
No, arkaasa gudnimaa moogta qof dhabarka togashada ma qurux badna.
Ha, waxbana aan ka hadlayn. Haddaa xataa ka hadlay lahay, ha, weligii xataa xumaan uma quurin. Waa sheegsan jirnay habeen walba, waa qaraaxaysan jirnay, waa isu imaan jirnay, waxbana kama hadlayn weliga.
Dhibaatadaasuu qabaa moogta, wallahi billah saaxiib ma galo.
Ninku fuse buu kaa dhex arkay, laakiin Daahir Calasow adigu laftirkaaga inaad buubsisid kiis ah.
Daahiro, muudan kuu galayaaye, kiis ma qabane.
No, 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 aniga dhegeysta, aniga sometimes waa waalnaha. Aniga waxaan aaminsanahay qofka inta kaa goyso intaa laa gooya. Waxaan u diraa baa
Xataa ninku waa waashe, mataqaanid waa macnaha.
Waa run, qofkii hagardaamo kula wada waa in la hagardaama, sax waay dee, xaq waa.
Aniga qof kasta oo dhallinyaraa oo raba inay la dagaasho, qof kasta oo raba inuu la dagaalo, qof weligii kama celin. Aniga waa kala aqaanaa qofkii necbi, qofkii jecel. Waa laga yaabaa inaan sanad aan ku aamuso, labo ku aamuso, saddex ku aamuso, laakiin afar waa baxeen. Meeshaan kaa soo galaba meel un baan kaa soo geli.
Waashaan waali bay ku dambeeyaan Iyo inay baandheeyaan.
Sheekan ku hayaa. Ma taqaannaa qofka Arrin baa idin sheegaya oo Soomaali dhaqankeeda. Haddaa filosofi tihiin ama maskaxdiina ay shaqaynayso, arrin baa idin faa'iidina, maaha wax sira ma aha. Dadka qaar dhaha sirta ha sheegin. Qof haddaa isqabsataan intuu difaac ku jiri kara Soomaaliga ma taqaanaa intay dhinta?
7 beri Ilaahay baa la dili. Aniga waa aqaamo.
Sanadba sii ama 2 sano sii.
Sax.
Qof Soomaali ah 2 sano difaac ka badan ma ku jiri karaa?
Maya.
Kadib soo bannaanka cidladaa ka heli maysid.
Waayo warkiisaa badan, stresska asaaba forteen buu gelayaa, asaaba gebigiisa qalqalaya, ma faham?
Maya, soo bannaanka heli maysid kadib.
Ha.
Meel cidlahaasu ka heli maysid.
Ha.
Okay, xaaladda qiimay. Waxaa jiro qof haddaas qabataan aa hore ka soo qaban karto.
Sax.
Iyo qof dhuudhuumanaya hore aa ka soo qaban karin, iyo qof meela u raacda leh.
Sax.
Iyo qof meela u raacda aan lahayn.
Sax.
Soo maaha?
Ha.
Okay, haddaba qiimay haddii qofka markaas uu ku fud yahay waa ka howlgelay. Hadduu ku fududayn, jaanisaa siinay. Isaga difaaca ku jiro, rasaasta ha ka dhammaato, ma fahamta?
Okay, hal su'aal baa ku weydiina Daarow. Adiga ma qofka kula dagaalo ayaa dagaalka toos uga abaartaa, mase mararka qaar qabiil ahaan qofka ku diisa kaa gardaro oo dhinaca qabiilka xeerka?
Aniga qofaan arkaya inuu aniga necbiyo lafahaan in necbiyo ma daayo, qabiilku ma daayo, ilaa horta ugu jecla.
Ilaahu reer Maxamed ka dhig hataa.
Meequu Hawiye qalay mawaalanta adiga?
Aniga waxaas kuma daayo.
Horta taas ma baahan.
Qabiil ma laha qofka ku nacab.
Yacni wuxuu ka fiiriyaa qofkan anigu shakhsi ahaan ii necab yahay, macnaha qabiil maaha.
Aniga laakiin maxaa ku sinaa mataqaanaa?
Okay, meediyaan hadda meeqa qofaa joogto korka magaca sheegin in mise qofaa joogto?
Maya, waa badan yihiin, dhegeyso, sheega ku sheega, waa badan yihiin, dhegeyso.
Wallah.
Sheega ku sheega. Wadanka wadamada Yurub ku nool laa mugta.
Sax.
Yurub adoo qalad ku jirto ay kula socdaan, ama xawaalo sharci darraa dirto, ama wax kale oo muqaadaraada ka shaqayso, sirdoonkooda ayuu ku og juuquuma dhahayaan.
Sababna?
Ma ku dhahayaan, waa lagu daajina.
Okay.
Adaab iskaa dhiga doontid mugta.
Sax.
Markaa 3 sano joog lagu dhihin soo iskala dhiga maysid.
Ha.
Waa lagula kaca markaas adoo meel fiican maraysa raaxada oo baasha ka heshay, aa lagula kaca sida kasarkaa lagu dilaa. Saas ma ogtihiin mise ma ogdi horta dadka Yurub ku nool?
Yani muddo ilaa intee laeg baa lagu daajin karaa baa dhehsa adiga? Ma sanad?
Waa lagu daajinaa.
Ma laba sano? Ilaa muddo intee laeg?
Fiiri.
Baa lagu daajin karaa.
Ragaa jira oo Afrika joogo, aniga aan xoogaa xifaaltano. Ani hadda hebel waa idin dhihi maa. Qofkaas meequu is ilaalin karaa?
Ka Afrika haddii aad tiraahdid 3 bilood buu isilaalin karaa, haddii aan dhahno waa badan yahay oo ninku waa
2 sano si laba uga dhig, laba uga dhig, laba uga dhig.
Daahiro, mi maqasha? Daahiro, arrinaa soo kordhay.
2 sano dee waaba banaankaa ka helaysaa markaasi. Afrika weeyaan taas ogow ah, qurbaha ma aha.
Daahiro, mi maqashaa?
Laba uga dhig adiga, laba uga dhig adiga, laba ka yar macquul maaha.
Okay, waa 2 sano waa soo helaysaa, waa banaanka ciladaa ku helaysaaba, taas waa daajin.
Daahiro, mi maqashaa? Sheeka ku hayaye.
Haye.
Horta waxaa kusoo salaamaysa Asma, waa taqaanaa, tiim sadaqa ku jirtaa.
Doctor Asan Boston.
Haa, horta faataxada haloo maro, muraad bay leedahay in Ilaahay u sahlo. Ho arrimahay ku jirtaa doctoradda, marka faataxada haloo maro maxkamadda toos.
Diyaar waa taas.
Diidda abagadhe, ha, bismillah.
Qof la heli kara maaha.
Aw, ma laga hayaa hadda sadaqada? Wax ma ku darsatay?
May, okay, waay.
Waa safka hore muwaalataadi.
Ayaa safka hore waa ka hadalba male.
Daahiro, may maqlaya? Kiis ma qabanaya?
Inta adigu kiis ma qabana maxay tahay? Soo sooyay waaba ogtahaybe.
Sheeka u socotano sometimes ma
Soo qaban oo noo soo saar, soo saar.
Waya faataxada.
Caliyo, wax soo qor. Caliyo, haddaad joogto wax soo qor.
Faataxa loo akriyo. Asma waa gacan weynta, Allah u siyaadiyo muraadkay leedahay Ilaahi subxaana watacaala.
Amiin.
Dadka masaakiintaan caawiya, hadda ugu dambaysa gabar maskiina caawinay. Sadaqada aan bixiy maalin kasta, fadligeeda iyo khayrkeeda, barakada Ilaahu rabbiyo Asma ku caafi oo ku shaafi oo balaada ugu xijaab oo muraadkay leedahay ugu sahal oo ugu saqir oo awlaadeeda ugu baariyeel oo irsaaqadeeda ugu waasici oo iimaankeeda ugu hagaaji oo Ilaahayo rabbiyo caafi oo Ilaahu rabbiyo shaafi oo halkii uu tunka haystaba ka siib oo farxad ugu bedel idinka Ilaahay.
Amiin, faatax.
Oo farxad ugu bedel idinka Ilaahay. Suuratu Ibraahim fadligeeda, lain shakartum la asiidinakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Burjiga iyo karaamada ayatul kursiga, laa ilaaha illa hu, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha
Ani waa
الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله ku karaameeyo. Suurat Lilaaf Allah ugu fududeeyo hawsha ay leedahay idinka Ilaahay.
Amiin, amiin yaa
99-ka magac, 99-ka magac ee Rabbi Ilaahay ma taqaanaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku garab istaago. Calishaambay miya horta kan ilaa Calishaambay u ahay?
Shambay baa ugu qornaa.
Soo ninka uu ka cabanaya ninkaan maaha, ninkaan soo maa, ninka uu ka cabanaya ninkaan waay.
Celi ninkii Al-Shaambay soo celiya marka.
Qabadee, soo qabo, waa asaga.
See ku ogaatay laakiin adigu ninkan ka cabanaya?
Asaga waa runtiis.
See ku ogaatay adiga? Subxaan Allah.
Anaa ku sheegaa, sug, waxbaan kuu sameeyaa, sugiyaa, sugiyaa.
Shaambay wax soo qor, aan kusoo qabanay, wax soo qor.
Ayaan awaara inaad soo dhow.
Maya, sug. Kibando Kenya ka qaatay Cabdullaahi, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Maxamed. Hadda qaban maayo kii Saleebaan. Hadda qaban maayo kii Saleebaan. Hadda Caliyow.
Sawirkii tus waa kane.
Ninka aad sheegaysto kan maaha, kan maaha.
Tus abu, tus.
Kan soo maa kan.
Ha, asaga waa ninka lacagta iga dhacay, waa ninka lacagta iga xaday.
Kan kibando Kenya ka qaatay, ma fahamta?
Haa, waa ogahaba, sharciyeysa waa sharci uu leeyahay.
Haa, marka WhatsApp ka diga qaba adig.
Haye haye, Daahir, diyaar waa.
Qaabkuu lacagta uga dhacay, qaabkuu lacagta.
War niyo, waxaan la yaabanahay ninkii kiiska watay warkiisa waaba ka soo horreeyeyba. War haye, ninkii waa lagu hayaa, bal WhatsAppka aad.
Qaabkee lacagta looga dhacay? Qaabkee lacagta looga dhacay?
Ninku wuxuu yidhi darawal iyo waxbuu sheegay baan u malaynayaa niyo dhinacaasi Afrikada hoose. Soo maahan Caliyow? See lacagta lagaga dhacay saaxiib? Kusoo baxba.
Haa, gaariga ii wada, tripkii koobaad uu ahaa marka.
Adiga berito tolkaan la hadlayaa, haddii berito lacagta lagu siin waayo waa ballaqaynaa, kibaandhiis waa kasanaynaa.
Okay, weli waxaa xeereeba, weli waxaa ehelnima xeeree miya?
Haa.
Haa, waa anigu inaan la xiirinaa qabaaba, laakiin amarkaa ma diidaya haddaad tirahdid.
Maya, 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 ceeb waay. Fiiri, qofka walaalkaaga ah marka hore waa lala hadlaa. Hadduu wanaagga diido, kibaanadan ku socon maayo.
Walaalo, wala hadalka hadda nimanka nimanka uu ka dhashay waxaan arkay hadda inay iska dhigatirayaan, ma fahanta?
Fiirsaya, waxaan kuu sheegaa, dhegeysaya, waxaan kuu sheegaa, dhegeysaya.
Anigana lacagta dadaa ugu laho, lacaga badan la igu leeyahay jira wallaahi, oo haddii la
Hadday iska dhiga tiraan, ayagay u daranta horta. Kibaanadu haysto.
Marka hadda waa iska dhigatirayaan, anigana wixii stress ugu hayaana waxa la igu leeyahay.
Dhegeyso.
Haa.
Kibaanadiisu waxay ka dhacaysaa 2034-tay ka dhacay, ma fahamta?
Si fiican.
Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi aa ugu qoran, ma fahamta?
Si fiican, waa sax.
Ma fahamta? Marka waxaa la waa u dhashay inuu sanadkii 2000 dhashay uu qortay. Beenna waay, ma dhalan, nin weyn waay.
Waa ka weyn yahay, sax waay.
Meel la Tarbaaj inuu ku dhashay, nin Saleebaan waa Cadaado ku dhashay, Tarbaaja ku dhashay wuu yidhi, meel la yidhaahdo oo Kenya ku taalo.
Si fiican.
Aniga igu daa marka adigu iska bax.
Haa, haya Daahir.
Saasoo oo sheegada waa la socotaa, soo ma sheegada saas inay tahay?
Waa saxan tahay 100%, waa sax waaye, waa saa u sheegtay.
Iska dhaaf warkiisa, ka gudub adiga, aniga asay nootee qaa'inka cunka.
Haa, haye, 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 wallaahi bilaa hadda waa deemaysanaa, deemanaa lagu leeyahay lacagaha ku shaqeeya gabdha ii dhiibteen.
Anaa ka qaadaya. Adiga waxaaga diyaar garayso, berita la hadlaa.
Insha Allah, insha Allah. Odaga aabiisa wacay miya?
Adiga fiirsa, adiga hadhow lamar wax laisku aada moogtaa qofka dulmi wado.
Haa, sax waay.
Fiiri, midna faasiye, ninka lacagta laga dhacay yuu yahay, kan wax dhacayna yii qabiiladooda iyo
Waa Saleebaan.
Saleebaan waay.
Adu waa laba Saleebaan, Tashame iyo Farax iyo Xaarxaar isaag fadhiya weeyaan, fahan baasha.
Maya, hacay nimanka waa kooshi weeye, midga iyo midgaagisa.
Xaarxaarka ka reeb.
Xaarxaarka waa jiraan, adinkubaa koley la baxsateen ma ayagoo reer Xaarxaar baa nahay baan maqlay mogta, Saleebaan reer Xaarxaar baa nahay, markaasaan ku daray.
Waan ku salaamay, kula hadli karaa?
Aniga
Ayaa waara hayaan.
Haabti, see tahay?
Waa fiican, seeta.
Maxaa inoo ballan lahaa?
Ee gabadhii, sheegada gabadhiya.
Haa.
Sheegada gabadha ma ii keentid maalin fiican, xilli hore ii keen.
Dee ii sheeg, laakiin saakan ku soo waco
Berita xilliga berita markaan soo furo ii keen, aan ku bilowno.
Subaxii?
Ha, markaan soo furaba aniga ad aragto soo dhig, ama aan ku soo waco ama soo dhig.
Hayaabti. Habar, waan ku salaamay Natasha kuwiin.
Waryaa, ayaan awaare mahabar gidir baa dhashay iyo Hawiye waa ballaandheer qoftii.
Abraahim, gabadh Abraahinaa dhashay soo makaahila.
Iyaduna
Soomaalida waxay soo qoraya, mataqaanaa?
Iyaduna soo ogaadeen maaha.
Haa, iyadoo ogaadeen wey, naag reer Saaqa wey.
See marka abti adinka maxay abti nii dhahaysaa marka
Aniga soo aniga soo nin maaha ciddi familkiya see xaga qaad.
Allah kariim, kaararkii beladaa la masan jiray wey. War Hawiyaa Hawiynimadaada fadhineen.
Dhegeyso. Dhegeyso, dad baa waxay soo qorayaan kibaanada ma dhacdo. Kibaanada way dhacdaa, kibaanada way dhacdaa. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, kitaab bulusha way dhacaysaa, ma dhacdo. Wixii hore u qabtay Kenya waa la bedelay, wixii nidaamka la bedelay.
Qaar 5 sano ka badan dee ma wadi karaan baan malayn, 5 sano weeyaan. Laakiin waagi hore 50 sano ahaan jirta ugu daar Calishow. Sababtay kuu leeyihin ma dhici kartaa waxay tahay 50 years baa kitaan bulshada loo jiri jiray kibaandhada. Marka dee wixii in la bedelayn kara ma ogi, laakiin taas ayaan lagaa raacin. Haddii wax laga bedelay dowladda Kenya hadda kolley dee waxyaaba fara badan baa isbedelay. Way dhici kartaa in 5 sano laga dhigay, 5 sano inaan la dhaafin karin adduunka ama 10 sano. Soomaali oo dhan baa waxay ku wada haysaa kor kor maahane, wixii kiis haysta keliya unbaa la rabaa. Kiiskii haddoo kale nin balaaya lacagtiisa ka dhacday oo la dhihi karo waa lagaaga soo dhicinayaa, waxbaa meeshaas iga galay, waa lagu samayn karaa. Laakiin kiis baad soo qoraysaan, markii lagu soo qabtana ay caawi baad bilaabaysaa, walaalayaalow i caawiya, waxaas lama rabo. Okay, kaadi mid baa wuxuu yidhi kiis baan wataa.
Nataasha Qurux maa joogto? Way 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 way.
Ikaadi nio, fiiri, Daahir Cali Sow, ma maqlaysa?
Haa.
Nio, maanta oo dhan annaga sadaqa iyo kuma jiri karno iyo kor iyo kiis. Niyow, akhbaar baan ku hayaa.
Kow.
Niyow, Kaasmaafiyo ummaddii xanuunsanayd oo dhan waayahan teleefanada kama qabatid.
Haye.
Kulli anay isoo galeen, waxay ku leeyihiin shiikhii la hadal, dadkii ducadii iyo caafimaadkii bay rabaan iyo faataxooyinkii.
Dad badan baa jira oo soo wacay oo wallaahi cudurkii kansarka ahaa hataa ducadii aad u
Gabadha xal $400 igu soo kaa dhiibtay.
Kuu soo dirtay.
£400.
Haa.
Haa.
Marka nin ummaddan meesha joogta waa wada bukaan socod.
Daahir Cali soon qolka joogin ma 400 lagugu soo dhiibay?
Asagoo meesha saaran
400 gabadh 230 oo
inta soo qabsaday anoo qol ii furan yahay baa 400 oo iri confirm garee. Ma garata? Marka niyow
Qaar laasi gabar fiican ay ahayd, 400 lacag badan waay.
Gabadhii marka waxaa jirtay gabar hadda waxaa jirtay odagii tiri wuu iska kay ag fadhi, aniguna markaan arkaa kasii carari jiray. Waxay tiri hadda taa xaaladan waa fiicanta, waa isku qoynaa bay tiri, isna waa ii qoyaa.
Sharaq walaqda caadiyaan ka dhignay.
Ah. Waa lagu tufay.
عليكم ورحمة الله وبركاته. داير وكو سلام.
Calaykum salaam lahaye.
Asxaabta kalena waa salaama. Daahiro, goormay faatixada bilaabe?
Hadda la bilaabaya.
Faatixada waa lagu tufaa, saaraw waa lagu tufay faatixade. Horta faatixada Abdaar kaa warramaya oo serious ya.
Haye.
Horta Abdaaro Daardiinow, ani horta sheekh ma ahi.
Kow.
Xitaa nin cibaado badan ma ahi.
Jaale Jareero mataqaanaa gabadha la yidhahdo oo cayrka ah?
Jaale haa, cayr waayo.
Diinta Allah iga saara, waxay igu tiri qofka iga fog ma arki jirin, hadda caadaan u arkaa bay tiri.
Haa, naag reer Maxamuud Qurbaca wey.
Maxamed Qurbac wey. Waxay kulada faatixada way anfacday, hadda hoos bay fadhidaa wataa fiir falaam soo tuuranaysaa.
Waxaan aniga ahaynba.
Yaa ilaan habeen dhaweed qoftii oo libaax ku diray saarka moogtay ilaan ducada kacday.
aniga Ii jirtaaba.
Aniga Nool waayo moogi.
weligeed libaax ma dirin.
War iska daa, markay saanta waxbay aragtay.
Haa, marka sheegay.
Baa waxaa arkaa iyadoo libaax kugu salaamay mase arkay moogtay, markaas waxaa sirniyo jaale jiray.
Dhegeyso. Soomaalida been sheegtaan.
Walaalkay.
Anigu sheekh ma ahi, nin diinta si fiican u yaqaana ma ahi, ee Ilaahay kuma samadiday. Anigu nin cibaado badan ma ahi, laakiin Ilaahay wuxuu ugu ogyahay arkay oo Ilaahayna uga mahad celinayaa. Qofkaa ku dhaawo oo kaca waana wax Ilaahay bixiye wey. Salliga nabiga iska dhaaf, aan faatixa akhrin salliga nabiga. Allahuma salli ala sayyidina haddaan dhaho, haddaan idhaahdo Ilaahow aqbal, ilaahu ajiib qofkaas.
Allah soo Hadda Daahiro dhegeyso, aniga dad badan baa isoo wacay hadda 10 qof faataxaa loo maro, Nataasho seelaha la soo qoro iyo akoonkii Ingiriiska.
Ma horta seele waa la sameeyey, seelaa loo sameeyey.
Soo qordi.
Foundation waa ilbaxay.
Foundationkii ma dhaqaaqay tareenkii?
Foundationka waa dhaqaaqay.
Foundationkii maseela inta looga isticmaalaya macnaha adoo Daahir Calas oo halkan fadhiya.
Dhegeysta.
Hore ninka waa laandheer noqday.
Maraykankow, jameecada Maraykanka joogtow, meesha ma tii kartaan? Fiiriya meesha, waxaad fiirisaan profilkayga seelama ku qoraya, soo fiiriya meesha ku dhifta, sawirkayga ku dhifta ee soo fiiriya seelama ku qoraya meeshaas, soo fiiriya.
Waa kana, wallaahi bilaahi tallaahi, nin Maraykan joogo oo ma garanaysaa Mareexaan ah faataxada igu darbiyey. Maraykan buu joogaa, wuxuu ku leeyahay waddada saarana.
War wallaahi Ku fiiri, anigiiba qaadi waan ku yidhi culayska ana hal mar soo jabay.
Islik baa la yidhahdaa, laandheere Ilaahay wey, saaxiibkay wey.
Soo Soomaaliyan kaaga warramaa, Soomaalida horta ku fahansiin, Daahirow.
lagu daraya isligu. Haya.
Soomaalida oral society waa waxay isu sheegaan.
Sax.
Waxa aan maamo ku tufay, waxa nin ku tufay, waraa nin Cumar Maxamuud Australia joogo, cancer stage 4 uu maray.
Stage anigu la soo hadlay, anigu la soo hadlay, waa qaanaa Xuseen soo maa?
Asagoo u yahay u Haddaan u yeeri karaa, Cabdi Maxamed baa leedaha, waa ku tufay, waa ka kacay.
Balday.
Ma lacag buu siiyey? 100 wuxuu ii soo diray, 100 iyo wuxuu ii soo diray oo sadaqada ugu diray iyo 50 lacagta Australia ii soo diray.
Ma nin kansar stage 4 maraya inaa ugu duceyso ka kacay?
Dadka waxbaan rabaa inaan faasiiye harshu.
Hadda Daar Calasow, dadka masaakiinta ma marka mataqaanaa kuwada tufta ee wada kansarka la wada fadhiya hoos, haddaaba stage 4 daweynaysa.
Inta kun oo qof oo qolka saaran faataxa ay kuu maraan, dad salaad tukadaa ku jiro, dad iimaan lahaa ku jiro, dad wadaadaa ku jiro, ma dheedheelaa u malaysaa?
waa runtii.
Waree Xamdigalgacal baa hadda Waxay igu tiri Xamdigalgacal, guri baan u baahnaan lahaa Daahiro, guri xuma ay haysa.
Maasha Allah, wuu caafimaad.
Micnaha waxaan la sugaa 1 san 6 bilood aa ku tufay, wiiga gudihiisa lagu siiyey guriga.
Oo adiga ducada oo ma dhimaan kara ma laga aqbalaa? Dadka waaweyn baad
Waa laga aqbalay, waa laga aqbalay.
Wallaahi bilaahi, waa halkii qof oo tiimka ka tirsanaayo ugu duceeyey.
Wallaahi Xamdi hadda way aaminsantay. Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal marka hore waa imaajis mogta, hadda xitaa sheekha iga leexda way aaminsanta sumoog. Xamdi oo libaax dilaysa ka hor daaqadaa saaran.
Ilaahayow anigana dhegeyso, anigu faatixada waa maraa, laakiin Ilaahow cadaab baan ma dhibaan u marayn iyo kurtumo.
U marin maayo.
Allaa midgaan kaata ku taala. Kan waa midgaan caadiya noo Daahir Diini. Habeen oo shimbiray la dhacaysa Daahir Calasow ka war. Naagtu saas ula hadlay.
Doofaar waa.
Laakiin awow waxaan kaa rabaa anugu Ii kaadi, hal mar, hal mar aan ka baxo.
Asxaab.
Daahir Calasow maalinkaan aaminayo ducadiisa waa habeenka Soy Soy inuu u duceeyo nin ayadoo qabo aroos ku jirta aan arko.
Soy Soy waxbay iga xasuustaa habeen dhaweyto, wallahi wax tasaaranta.
Sida
Waxbay iga codsatay, waxay tiri waxaasa igu taagan way kurbasneed. Daahir igu tuf. Way isweynisay ida qamarji qasay ku qaataa mogta ida xitaa togu maha waxeede. Waa ku gemay. Ilaah baan ku dhaas waxa soo wac waxaa lagu yidhi 2 to 4 weeks aa la yidhi aan kugu siinayna.
Hadda faataxada Daahiro maanta waxaa bilaabaysaa boqoradda Abgaal. Boqoradda Abgaal quruxley bay noqotay, wallahi way caddaatay.
Boqorada Abgaal ku tufaa weydi idii ilmaheeda ku tufaa weydi.
Waa lagu tufay ayada. Waa lagu tufay.
Aniga waxaa meesha kusoo socda waxa waa soo jiiraan soo maraa, markaan soo wareero waa iskeenaa.
Bay ag joogtaa faataxada habeen walba.
Laakiin niyow Daahir Calasow, faataxadan aan Soysay nin siinayn, Soysay may nin siiso faataxada.
Nin oo mataqaanaaday, nin oo markino ay bartay
Milyaneera usoo socda Soy Soy, ma lagu sheegin miya?
Ilaa lilaahi wa
Fiiri, nin oo i bartay ee boqoradda Abgaali bartay oo waxaa jiro oo Seattle, Washington degan, waxaana 1500 ima soo diro, 1500, 1500, 1500 soo diraa.
Ah, inay bahasha socoto because wax badan oo arkay maamadiisa ka xanuunsaneed.
Oo ninkaasi muxuu ahaa? Macnaha waaba nin qadeeyey 1500 ah.
Ha.
Kun xataa weligiis ma soo dirin, 1500 waxaan ahayn soo
Daahirow, gabar Ilaahay wax siiyey bay soo wacday, wallaahi bilaahi Ingiriiska deganta. Waxay ku leedahay gabadhu waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan, faatixada waa bixinayaa bay tiri, laakiin Maxamuud Saleebaan nacaybka ma naga daynayaa bay tiri.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, intaan kula hadlaa fiiri. Arag, waa soo dhacday.
Soo diray, soo dhaceen.
Maxamed Mahdi.
Soo dhacay wallahi.
$1 oo tijaabaa.
Salaam ya.
Oo $1 haddaa i daawanaysa Maxamedow, soo fasax 100-ka aan kugu
Cunsuri G, soo dhow.
100-ka soo fasax. Hadda intaan kula hadlaa fiiriya, jameecadu iska diyaar intaan kula hadlaayo.
Hadda akoonka Ingiriiska soo qor, akoonka Ingiriiska soo qor.
Akoonka Ingiriiska soo qora, haddaan kuu soo diraa, soo qor. Sug.
Dadkii baa i weydiinayey oo seelada soo qor.
Maya, sug, akoonka Ingiriiska ku siinaa, sug.
Niyow dadkan Ingiriiska ma haystaane, baashu seelahay ka socotaa.
Hulkow Ingiriiska.
Ingiriiskan jiirkii baranbarada isku eryanayso indhaha kaa galayso.
Hulkow Ingiriiska.
Maxaa qaldan dee? Ingiriiska fogow.
Daardiri ninka naga celi.
Waa landheer wallah, Ingiriiska waa fogow, waa landheer wallah, wallahi waa landheer Ingiriiska, landheere landheere dhalaa ku nool.
Commentiga ku soo qor waa kaase, commentiga ku soo dira soo qor caadi waa.
Anaa kusoo haddaa kusoo qoray.
Ceer qaato u sheeg. Ninka waxbuu moog yahay, jiirka lacag buu qaataa.
Commentiga ku qor waa kaas.
Hadda nambarkan waa dheer yahay.
Adiga ku qor wuu
Kumtaa kusoo qoray kaa.
Haya.
Commentiga ku qor.
Ii soo dir.
Hadduu kuu qormi waayo, farsamo kale aan kugu samaynaa.
Kan waa xaggee waa kusoo qoraynaa? Maxaa waa soo qoray?
Nambarkan waxaa waaye waa bangiga oo Ingiriiska waaye.
Haye, waa iga haysaan, waa aragtaan.
Sug, maya, waa diiday.
69 baa ugu dambaysa.
Sug, si kale oo farsamaynaa, sug.
Commentiga ka saar filterka.
Adiga ii soo qor, anaa soo koobiyeenaa sameynaya.
Sug, si kale oo farsamaynaa, sug.
Maya, Daahir baa laga hormariya, anaa wax idiin sheegay.
Maya, qof hoos joog inuu soo qoro waayo, marmar wuu diidaa.
Ani ma soo baxay, ani ma soo baxay?
Maya.
Fiiriya.
Wax soo baxay malaha.
Soo bixin, ma soo bixin.
Haye, saa soo qor, saa soo qor hulkow. Calasow baan ka hormariyey. Waa kaas.
Calasow, haye.
Hadduu diido, wax kalaan ka hormarnaa.
60 84.
Sug, anaa kuu sheega markii.
64.
Anaa aqaan ciyaara, sug.
Waxaa u kala samaynaya sort code gooniya ugu qori, account numberna hoosaa ku qori, magacaagana koraa ku qori.
Haye, saas soo qor, saas E iyo S aan kala dhex geliyey, saa u soo qor.
Waa 58.
Sug, sug, saa hadda kugu soo diray, sug yaa hadda kugu soo diraa.
1 7 8 3.
Saa u qor, hadda aan kugu soo diray, saa u qor, hadda aan kugu soo diray. Waa kaas, saa kaas.
Hadda kuusoo duuqa.
8369. Haye, hadda ma soo baxay? Bal ii fiiri, boqoradda Abgaali iyo Charlie soo baxay?
Maya. Maya, maya.
Maya, ma soo bixin.
Maya.
Mrs Galmudug uga dhow. Okay, qofkii u baahan profileka u saaran yahay, profilku dhifta.
Haye,
Profilka ka fududee, profilka.
Okay, marka maxay tahay?
Haye, hadda ma soo baxay? Hadda A baa soo dhex gelinay, A iyo S baa soo dhex gelinay, maaragta.
Mrs Galmudug uga dhow, qof soo qorto. Fiiri.
Okay, 64ka muxuu yahay kan u dambeyso?
64ka waa sort codeka ee akoonkiya maqan markaas akoonka soo raaca Mrs Galmudug. Fiiri.
Ruman.
Hadda waa kaasaa Maxamed Mahdi mujadaa $100 oo soo diray, faatixada loo maro. Maxamed Mahdi 100 oo soo diray, faatixada loo maro.
Faatixa, bismi illahi raxmaan.
Faatixa, Ilaahay ha u aqbal, Ilaahay waa jiibo.
الرحمن الرحيم.
Faatax, bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب
صراط الذين أنعمت عليهم.
إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر، الله أجيبه.
آمين.
الله أكبر، الله أجيبه. Soo iska dhaaf kaasi, kii kale soo saar, seelaha soo saar. الله أكبر، الله أجيبه. Rasaaqada Allah waasiciyo, awlaadda Allah uga dhiga baari, wuxuu bixiyey wax ka weyn Allah soo geliyo.
آمين.
Wuxuu bixiyey wax ka weyn Allah soo
Ducada ugu muhiimsan dadka hoos jooga wey oo aamiin dhahaya. Ah, landheerii baa soo galay, hawalwalin landheer, landheer.
Hawalwalin.
Wiilkii landheerihii Ilaahay baa soo galay daraawiishta.
Maalmaha shimbiri waa iga daysata Saaxiibkii Cali Duulane.
Daraawiishta.
Markaan masaakiinta caawinaa marmar baa ii imaan jirta laandheere, waayahan ima timaad.
Ninkaas waa gangis, real gangis wey,
Gangis, real gangis. Waxaa laga sheekeynaa qolkaas.
Weyl harti wey. Haddaan harti ahay dad waa
Nin kala jecel maaha, hawshiisa wata, hawshiisa sida Soomaali loola noolaadu fahmay. Qofku waa inuu fahmi kara sida dadka loola noolaado, mogta Yusuf.
Aad iyo aad.
Yusuf, anaa soo u diraaya.
Cali Duulane waa halka nin oo mataqaanaaye 2020-ka ilaa hadda xabad ridinaya oo aan
Weliga wax waaymaa qofka wax bixiya.
Aan ilaa hadda haa aan GB noqon, kuwii kale waa faqiireen moogta.
Warinkaa waa landheerini see jibi ku noqon.
Maya, horta intaasoo wataa hadda.
Baantaa wey.
Adigu laakiin goorma heshiis noqoteen? Adigu caadi baa u nikinaysa, caawa waa kaa yaabanay daayidiniyo.
Weligii ma Hulkow wallaana
Ma soo garab istaagay? Ninku maya, ma kaasoo garab muuqday oo shimbiri iyo
War aniga qofka
Waxaas yaa u baahan, waxaas yaa u baahan iyo
War aniga reer qalaf baan haydii qofka
ragga dusha iska yaqaanaaniyo ragga
Maya, aan waxaan isiri moogtahay ninku waa laga qurxiyaa isiri Daahir Diniye.
Hadda Daahir Cali soo qolkiisaa joognaa, intee farayna Daahir weligay arrin lacag ma kaala hadla qodhaa.
Maya wallah, waa gudnimo qofka.
Qofka lacag kulama socdaan aniyo dhaqaale kulama socdo qofka adargaclay. Anigu reer qalaf baan hooyadeen waa habar gidirniyo, ninna ma barya adargaclay, xinigahayga saarana si toos sameeyo.
Soo waa kaas.
Daahir Diiniyo yixri ma maqlayo maanta iyo ayaydaa iga iibi.
Okay, suga. Okay, shirkad oo logistica ah ayaa ciidan waxay soo tijaabisay $20. Shirkadda logisticada ay $20 soo tijaabisay, $20.
Waa kaas soo baa soo dhigtay.
Kaas waa kaas.
Wallaahi Daahir Diniyo ka sheekee, Holland aa laga fiirsanayaa saalihii Maraykanka kuwada ilmaada reyaalo waa aragtaa lacagtiina halkana laga sheegayaa.
Lacagta ay dhegeysade, ninka lacagta soo diray waa Slick, waa Harshow, waa Slick ninka kugu soo diray.
Slick ba Wallaahi waa nin Mareexaan ah ugu Daahir Calasow.
Kambaniga.
Okay, ninkaasi kambaniga wataa, laakiin logistica LC ku qoran, laakiin 20 tijaabo soo diray, wuxuu dhahay tijaabo.
Tijaabo weeye, hadda qoraal buu soo qoray, waa tijaabo, ma heshay buu ku yidhi bes.
Okay, nin la yidhaahdo, waxaa kaloo tijaabo Ingiriiska iga soo diray, nin la yidhaahdo Maxamed White ayaa $1 £1 soo diray oo tijaabo ah uu ku soo qoro sadaqo tijaabo waa u dhahay Ingiriiska uu ku soo diray.
Okaadi. Okaadi daar, ma maqli ninkaas soo maha?
Ah.
WhatsAppka fiir hal mar, WhatsAppka fiir. 200 buu hadda kuu soo wadaa, WhatsAppka fiiri, waa ninka hadda kuu soo baroobeeyey wey, kambani ahaan kuugu soo diray wey. Rasiidka wataa.
Maasha Allah, hadda ku tufaynaa.
Kutuf Slick ladheer ladheer.
Soo fasax.
Slick, waa ku salaameynaa. Wallaahi waa wiil Mareexaan ah oo madaxdii darin jirtay sii daayay Soomaalida kale oo ku darsada adinkuna.
Daahiro, lambarka maree UK keliya isticmaali karo?
Nambarkan reer UK bes aa isticmaali kara.
Okay.
Sug, aan fiirino emailka isha ku haynaya. Okay.
Soo seelada soo saaraa lagu leeyahay.
Okay.
Seelada soo saar.
Muno F ayaa waxay soo dirtay $1 oo tijaabo ah. Muno F waxaa soo dirtay $1 oo tijaabo ah oo seelaha ah aa soo dirtay. Muno F ay haddaa dhegeysanayso, soo fasax Hadda jaa $100 aan hayaa, $100 hadda hayaa already moogta, iyo 20 qof soo diray. Fiirso hadda, hadday soo wada gelaan, fiirso 1000 2 daqiiqo gudihiis $1000 soo gelayso.
Isniig. Isniig, faataxda Umar.
Aya, bismi llahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu aqbal, Allahu ajiibo. Haddaan masaakiinta caawinno, Ilaahu rabbiyo ninkaa khayr sii oo barakay, khayr ku shub oo balaayada ka xijaab oo ganacsiga u barakay oo irsaaqada waasixi oo owlaadda baar uga dhig oo iimaanka taam uga dhig.
Reer Sweden baa jooga. Reer Sweden.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Bismi illahi raxmaan raxiim.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay.
Daar Calasow, waxaa lagu weydiinayaa Sweden, Swish maha xisaabaa lagu leeyay Sweden baa ku darsaa.
Waa hayaa, waa hayaa. Sweden hadda idin soo saara.
Oo ku soo saar hadda dadkii Swishka soo qoraya, waa kaas. Dhowr qof baa arkaya, laba qof ilaa saddex qof.
Hadda u soo saaraa, sugsaa ugu jir. Sweden laakiin wax badan ma bixiyaan reer Sweden. Waxaan ku naca mataqaan reer Canada, fakrigaan ku naca Canada waa u hayaa.
Daahirow, dada nambarkaaga Soomaaliya raba soo qora ku dheh.
Nambarkayga Soomaaliya 05 56 56 0 0.
Reer Sweden too.
Baa waxay weydiinayaan
Dadka ila soo hadlay nambarka waa lasoo qorayaa, 600 miyaa wax saasaa u dambeysa.
Reflug ma haysaa? Dad baa isoo wacaya.
Nambarka waa kaasaa.
Reer Fulid waa haya, maxaa haya? Ma haysaa? Ma ka saar.
Soo qor, soo qor dii. Dadka hoos fadhiyo dhan baa isoo wacaya.
Revolut bay weydiinayaan, Vipps dad baa qaar weydiinaya, Vippsna waa arkaa.
Haddaan siinaya.
Dee waxaasoo lambaraha lagaa rabaa dadku Soomaalidu adduunka dacalada ku kala noolyihiin. Marba haddaad soo fariisatid oo sadaqada masaakiintaas aad gaarsiinaysid, Ilaahay uu ku ogyahay agoonta iyo rajada iyo masaakiinta dugsiyada ugu furaysid.
Nambarka Sweden, nambarka Sweden raadinaa, sug.
Waa inaa lambaro badan halkan kusoo taxdaa, sida hadda maaragta seelo meesha ku qoran yahay, halkaasaad kusoo qoraysaa, Vippskaad kusoo qoraysaa, Swishkaad kusoo qoraysaa. Kan kaleoo hadda la dhahayay uu Daahir Diin sheegay, garan maayo wadanka laga isticmaalaya, Norway weeyaane. Muxuu Norway?
Nambarka Soomaaliya, Daahiro, waxbaaba ka qaldanaya. 55 miya mase 565 waay?
Maya, five 0556566000 waa nambarka Soomaaliya.
Okay, one second, iigu soo celiya, qofaan u dirayaa.
0556566000 saan waa fiiriya. Sug, 25261 0556566000 maarata. Sug, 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 hal mar, aan ku sax, sug, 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 252615.
Wallaahi gabar baa waxay kusoo celisay Vipps, 1000 jeer bay kusoo celinaysaa Vipps. Vipps, Daahirow, Vipps ma taqaanaa?
Waa kaas.
Wadanka laga isticmaalo.
Okay, five markaan qoro maxaan qoraa haddana?
Waa kaas, waa kuusoo diray qososay.
Haye.
Okay, Vippska maa noo soo dirtid oo anugu aan soo dhigna markaa isagana. Vipps bay kusoo celcelinayaan, saaid bay kusoo celinayaan.
Vipps haddaan ku siinayaa. Waa kaasaa mujeedaa Swedish, qofka Swedish u baahan waa kaasaa. Qofkii Sweden wax igu soo dirayso akoonkaasay qaadanaysaa, waa kaa akoonka Sweden. Haddaa Sweden u baahantaa waa kaa.
War kan akoonti bangi miya? Bangi toosaa waaye dee.
Ha.
Okay, Swish maaha.
No, kan no Daar Calasow, kan waxaa ka fudud Swishka ka fudud.
waa bangi toosaa loogu diray.
Kan waa waqti dheer baa laga maraya, waa in koontada la soo garaya.
Okay. Haye, Swishka ka qaad, ka qaad.
Waqti dheer baa qaadanaysa.
Swish yaa Swish u haya hadda? Waa ogahay.
Swishka saaxib.
Waa yaaba.
Kan waa hawl dheer waaye.
Anaa Swishka hadda ku siinaa.
Adiga Daahirow, hal hal nambar soo wada sameyno, hal xabo kusoo wada qor waxa dhan.
Swishka soo saar.
Hadda ku siinaa, sug.
Fardoosay, waa lagu arkaa Vipps, waan sheegay, waa lagu soo gudbinaya u kaaday.
Dhegeysta marka.
1000 jeer bay gabadhaas Vipps kusoo celisay wallahi.
Inta qofa wax ii soo dirta ii sheegaya, inta qofa wax ii soo dirta ii sheegaya, dhegeysta. Ilaahayow rabbiyo waa awooddaada. Dadku haddii Ilaahu ducadaad loo aqbasho way dhergi, annaguna dadka waa dherjinaynaa, ayaguna waa ku dhergaayaan. Ilaahay waa u jeedaa dan Ilaahay wey. 100 howlaan qabsan karnaa, masaakiintana wax siino, dadkiina wax u duceyno, waxbaan ka shaqaynaynaa wanaagsan, waxbaan isku dubridinaa, howlaan wadnaa. Ilaahu naga aqbali oo naga ajiib. U fiirso, $50 Faa'isa ay soo dirto, faatixada loo maro, faataxa Faa'isa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim.
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. To hortaada khayr Allah dhigo, muraadka Allah kuu sahlo. Seelaha Maraykanka igu soo dirtay. Okay, waxaa kaloo 200 ii soo diray qof Xasan la yidhaahdo ayaa $200 ii soo diray, seelaha igu soo diray Maraykanka. Faatixadaha loo mara Xasan, faataxa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed Xasan. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نور على نور. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaaga xijaabo, muraadkaaga Allah ku sahlo, risaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda Allah kugu baari yeelo idinka Ilaahay. Waxaa ii soo dirtay.
Dairow, $100 ma haysaa? Farxiyo gabadhii Dhulbaan.
Waaye, suga fiina.